Mahadnaq aan u jeedinayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa maanta talada haysa. Waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oo idhaa, talow maxaa loogu mahadnaqayaa madaxweynaha? Keliya waxaan ugu mahadnaqaynaa maaha wax kale, waa ku dhaqanka sharciga iyo ilaalintiisa. Ummadina haddaanay sharcigeeda ilaashan kuna dhaqmin, dee iyada laftirkeedu waxa weeyaan meel ma gaadhayso. Sida dhaqankeenu yahayna, marka khilaaf yimaado waxaa la yidhahdaa xeer jajab ha lagu dhammeeyo. Bal qeexa oo dhadhamiya macnaha ereyga xeer jajab. Waa xeerkii aad dhigatay ee adiyo walaalkaa idin kala saari lahaa ood jajabinayso wey, ood badhna qaadanayso badhna ka tegayso. Sidaa qaran kuma dhismo. Qaranku wuxuu ku dhismaa qadhaadh kasta iyo kuleel kastaba ha lahaatee xeerkiisu siduu dhigayo oo la raaco. Taas buu qaranku ku horumarayaa oo ku dhismaya. Marka madaxweynaha kelmadaan ugu mahadnaqaya waxa weeye, midhkaan ugu mahadnaqayaa ilaalinta xeerka weeye. Ta labaadee kale ee aan jecelahay in aan halkan maanta ka xuso waa nabadgelyada ilaalinteeda. Maanta waynu ka wada warhaynaa oo dee suug iyo shilke xaafadihii iyo reerihii iyo guryaheennii ka duldhacaya midna ma jiro. Mooryaan iyo dayday xaafadaha dhexdeeda kala taagan oon la isugu gudbi karaynaa ma jirto. Marxalad mar la soo maray bay ahayd oo ciddii goobjoogga u ahayd xanuunkeedii iyo dhibaatadii ay garanayso. Marka ilaalinta nabadgelyada aynu ku naaloonaynaa waa mid waajiba oo muqadasa oo ayna wada saaran. Waxaa kula dardaarmaya markaa dhallinyarada inay ilaashadaan amnigooda iyo nabadgelyadooda. Taasay shaqadooda ay hayaan ay haba iska itaal yaraatee ay ku hirgelaysaa, ay ku ilaashanayaan. Ninna ma shaqo tegi karayo nabadgelyo dar hadday timaado, ninna wax baran kari maayo, ninna wuxuu haysto ku noolaan kari maayo, kuma noolaan karayo, ma cuni karayo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ilaalinta nabadgelyadu wax walbay ka horeysaa. Diinteennaaba sheegtay oo iimaankii ka horreysiisay amnigii. Amnigu waa muqadas. Markaa